Sababta uu ninka nacaska haweeneyda la qabo ee iyada iyo ninkeedu khilaaf ka dhexeeyo oo u daba ordo una shukaansado, iyo midda lasoo furay ama midda daruufaysan uu xiriir ugu soo bandhigto asagoo doonaya inuu shabakadiisa soo gashado, siduu rabana uu ka yeelo, maxay tahay sababtaas? Waa sir horey aan lagugu sheegin. Maanta laga bilaabo sirtaa ogow, gabar yahay, ninna shabakadiis markasta ha ku dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysana ku xiran Badbaada Channel. Soo dhowaada, Allah idin xafido. Sababta uu ninka nacaska ah u shukaansado ama uu iskugu dayayo inuu xodxoto, u daba ordo haweeneyda markii la furo, ama haweeneyda ninkeeda iyo ayada khilaaf iyo muran ka dhexeeyo, meelaha noocaasa ninka nacaska ah sababta uga ugaarsada ma taqaana? Sirtaasaan rabaa inaan kuu sheego oo aan rabo inaad ogaatid, insha Allahu tacaala. Waxaad arkaysaa nin shukaansanaya haweeney la qabo, isagoo og in la qabo. Ka hadlimayo jaanibka haweeneyda, waayo waxaa laga yaabaa waxyaalo kale inay jiraan, haweeneydu diin xumay arrintaa u geynayso, waxyaalo kale ay jiraan isagoo uu u qurxiyey arrintaas, laakiin isagu waa og yahay in haweeneydan la qabo ama haweeneydan hadda la furay xaalad marka ay ku jirto qalbi jab ah, xaalad ciriiri ay ku jirto. Meelahan jaanisyada noocaana luuqaqani muxuu usoo galaa ninku? Ninkuse waa ninkee? Waa ninka nacaska wey. Meelahaasoo kale ninka nacaska besa ka ugaarsadoo aada oo jaanisyada haweeneyda ku gaada, uga faa'iidaysta duruufta. Duruuftaasaan rabaa bal sababta ninkaani yacni ku xambaarto inuu sidaas sameeyo inaan kula wadaago. Awalan, marka ugu horeysa, haweeneyda ninkeeda iyo iyadu khilaaf ka dhexeeyo markuu maqlo, rag noocaasa ka qaraabtay, markuu maqlo haweeneydan ayada ninkeeda khilaafa ka dhexeeya, wuu soo dhexgelaya. Ama markuu maqlaa tii waa la furay, isla markii xataa ciddo iyo qofkan xataa isagu yacni daacadnimo qofkaani u garabsiin ma ahan, jaanis buu kaga faa'iidaysanaya. Jaaniskaasi maxaa keenaya inuu kaga faa'iidaysto? Waayo haweeneydani waxay maraysaa daruuf aad iyo aad u qallafsan iyo xaalad aad iyo aad u culus. Haweeney ninkeeda iyo ayada khilaaf ka dhexeeyo, dagaal ka dhexeeyo, muran ka dhexeeyo, waa xaalad aad u xun. Waxaa kasii daran markii haweeneydaas ay ninkaa kala tagaan, xaalad niyad jab ah, xaalad qalbi dilaaca bay ku nooshahay. Sidaa darteed haweeneydaasi, sida qof walba u jecel yahay, qof walba daruuf ku sugan oo xaalad ciriiriya ku sugan, wuu jecel yahay qof garab siiya, qof niyadda u dhisa, ugu yaraan qof la taliya uu jecel yahay. Marka wuxuu leeyahay, maadaamay dhib ku sugan tahay, alleelaha madaxbaba kaama diidaysaba. Marka wuxuu leeyahay, anaa ninkaan yani kuu bedelaya, awalba ninkaasaa iga raacdo, waa ku jeclaa, waa adigii i yaqaanay, xaggay ka dhacday, anaa yani dhibka kugu sameeyo dhan bedel kaaga noqonaya, kii ku furay dhibkaasi anaa maaragtay kaa dhayaya. Wuu kaga faa'iidaysanaya. Marka xoogaa leeyahay gabadhi inay tirahdo, wallahi kan jaanisi waaba daruufba, daruuftaadii baabad ku iloobaysaa. Faa'iidaysi kasta iyo jaanis kasta wuu dul marsiinaya ilaa uu xataa marka dambe ka dhaadhiciyo inuu gogol dhaaf la sameeyo. Marka haweeneydaasi macnaha xaalad culus bay ku sugan tahay. Qofka xaaladda culus iyo xiriirka fashilmay uu ku dhacana wuu jecel yahay qof yacni suuma salaaxa, qof macnaha la dardaarma oo tasliya ku sameeya, u dejiya hawsha. Saa darteed buu marka halkan soo gashanayaa yacni niyadiisa xun. Sidoo kale wuxuu uga faa'iidaysanayaa, waayo haweeneydani agteeda waxaa yaala dhowr cabsi. Cabsiba haweeneyda markii la furo, yacni xaalad ay ku sugan tahay, xaalada cabsiyaa soo wajahaya. Tusaale oo kale, haweeneyda markii la furo waxay ka cabsanaysaa ereyga ah waa garoob, yacni haween waa lasoo furay, wixii lagu soo furay qabtaa, yalla gurigeedi waa burburis, yacni bulshada uma naxayaan soo maahan, carabkooda kulul aad bay ula dhacayaan, taasay ka cabsanaysaa. Marka ninkaanay xiriir la samaysanaysaa say kelmadahaasi uga badbaado. Sidoo kale yacni waxay kaloo ka cabsanaysaa inay mar dambe xiriir samaysato ama guur samaysatay, ka cabsi qabtaa, qaama kugu xumaada. Marka kan jaanis sii waay, hadhow waxaa laga yaabaa inaadan helinba xiriir labaad ama aadan helinba goor labaad. Marka kanaaba yani ku arkee, yani qabso, ama yani da-daadi waaba sii socotaaba, dibdhac dambe iyo xiriiro dambe iyo khiyaali dambe kuma sii jiri kartide, kanaba isla markiiba soo maaha wax walba u fududee. Cabsida noocaasa markii haweeneyda la furo baa soo wajahaysa. Sidoo kale, gaar ahaan hadday haweeneydaasi caruur wadato, caruurtan nin kugu guursanaya ma jiro ayay aaminaysaa mararka qaar. Marka kan arka oo xaaladii la socda oo nacaskaayo meeshaan jaaniska ka faa'iidaysanaya bay jaaniska siinaysaa. Yani caruurtan asaga wuu arka sooma ku qaatay, cid hadhow kuu qaadanaysa ma jirto, caruur baa wadata, ama da-daadii waaba weyn tahayba, cid kale oo wax kuusoo bandhiganaysa ma jirto. Ama waxaa laga yaabaaba ehelkaada in bay isdhahaysaa, ehelkaada inaad ku noqotidba culays.
Islaan lasoo furo, caruur wadata oo lasoo gurigeeda soo burburay, reerkeeda ku reerkay culays ku noqonaysaa, caruurtii inay la biilaan oo iyadii ay wax u sameeyaan bay noqonaysaa. Reerkiiba waxay ku noqonaysaa culays ku soo celinaysaa. Taa iyadoo ka cabsanaysa ninkaani wax usoo bandhigtay, jaaniska xunna doonaya, way iska ogolaanaya iyadoo culayska reerkeeda ka qaadaysa ama waxyaalaha noocaas aan hore usoo tilmaamay ka cabsanaysa. Jaanis baa marka meesha ninkan u yahay nacaska la soco, mid Ilaahay dartii u caawinaya ama wanaag u samaynaya maahan. Asagu wuxuu gaadayaa fursadan, waa bahal ama waa dharwaa wax cidla meel ka helay waaye. Sidoo kale haddii haweeneydan, taas waa mid waxaa laga yaabaaba dhibaatooyin ku sugnayde, midda waxaa laga yaabaaba haweeneydan ama reer ha lahaato ama ha noqoto mid la fure, hadday haweeneydan baasaboor haysato, qurbaha joogto, da kasta ay la eg tahay, ninka nacasa uu ka faa'iidaysanaya. Baasaboorkaasuu rabaa, baasaboorkaas wuu ka faa'iidaysanayaa, inay dhoofiso ka faa'iidaysanaya, inay xoolo siiso ayuu ka faa'iidaysanaya. Hadduu baasaboorka xoog leeyahay, baasaboor Amerikaan ah, baasaboor fulaan ah hadduu yahay, baasaboor adduunka xoog kale hadduu yahay, haweeneydan wadato, da uma fiirinayo, yani haddaa la furo ma fiirinayo, carruur bay wadato ma fiirinayo, wax u fiirinayo ma lahan. Waayo wuxuu fiirsanayaa ninka nacaska jaaniskaas iyo fursadaas. Sidoo kale hadday xoola haysato, iyaduna waa min baabi alawlaa, waaba kasii awleysan tahay, xoolahaasuu fiirsanaya, xoolahaasuu rabaa inuu ka qaato ama ay wax ka siiso. Sidoo kale waxyaalaha keenaya inuu ninkani ka faa'iideysto, uga faa'iideysto daruufta noocaasa, haddayse haweeneydan la furay, furiinkeedii kadib, ciddadeedii ka baxday kadib, uusan qofna usoo bandhigan guur iyo xiriirba. Dumarka qaar markii furiin uu ku dhaco sanado bay joogaan, soo maahan? Sanadahaasi waxay arkaysaa cidna inaysan guur usoo bandhigan, da-deedina sii socoto. Marka ninkaani jaanis buu helay, awalba gabadhan diyaar bay ahayd, yaa Ilaahayow hal mar kuu soo bandhigta weeye guur bay ka taagnayd gabadha. Asagii marka jaaniskaas u arkay, jaaniskaas uga faa'iidaysanaya. Marka hadhow marka uu guursado, uu mehersado, uu dhadhamiyo, wuu ka tegayaa, meherkeedii wuu la tegayaa, xuquuqdeedii waa la tegayaa, sharafteedii waa la tegayaa, khalaas. Maxaa gabadhii marka kusii dhacay? Dhibkii hore dhib baa ugu darsamay, cabsidii hore cabsi kala dul fuushay oo tanaaba ka daranba. Marka ninka nacaska ee narjisiga ah waxyaalahu ka faa'iidaysta waay jaanisyadu gaadaa bas. Jaanisyada gabadhan waa duruufaysan tahay, way baahan tahay, wuu gaadaya. Xataa ma aan haweeney la qabo oo ninkeeda mushkilad ka dhexayso markaa soo dhexgelaya. Nimanka qaar waxaa jira marka ay maqlaan gabadhan iyo ninkaa way iskhilaafsan yihiin inuu ku duruu rabaa, moogtahay, anaa ka fiican, anaa xagga ka ah, anaaba horda koor ku ilaarsan jiray, ama ninkaasaan saa qiimahaada u bahdilaya, aniga anaa kuu ah, yani xoororciinta adduunka anaa kuu noqonaya, anaa baari ku, anaa wax walba kaa tirtiray. Miskiin waaya, iyadan dhib baa haysta. Waxaa laga yaabaa reerkeeda saas inuu burburiso, jaanisku ka faa'iidaysto, asagana uu marka dambe laad dabada kasii gelayo. Marka jaanisyadii inuu ka faa'iidaystaa ninka nacaska, jaanisyadu ayuu gaadaa. Ninka nacaska ee narjisiga wuxuu gaadaa jaanisyada. Gabar baahan buu ka faa'iidaystaa, gabar ninkeeda iyo iyada khaladaadka ka dhexeeya iyo khilaafaad ka dhexeeya hadduu arko wuu ka faa'iidaystaa, mid hadda lasoo furo niyad jabsan wuu ka faa'iidaystaa. Nin haddaad aragtid gaadaya gabar dhib un cillad haysata un gaadayo xiriir usoo bandhigay haddaa aragtid, waa nin nacas ah, waa narjisi waay. Wuxuu ka ugaarsanayaa meelahan si uu gabadhaani uu jaanis into ugu helo uga faa'iidaysto, kadibna ayadoo qolofa uu dibadda usoo tuuro oo dhibkeedii dhib kale ugu daro. Sababta uu ninka nacaska haweeneyda la qabo ee iyada iyo ninkeedu khilaaf ka dhexeeyo oo u daba ordo una shukaansado, iyo midda lasoo furay ama midda daruufaysan uu xiriir ugu soo bandhigto asagoo doonaya inuu shabakadiisa soo gashado, siduu rabana uu ka yeelo, maxay tahay sababtaas? Waa sir hore aan lagugu sheegin. Maanta laga bilaabo sirtaa ogow, gabar yahay, ninna shabakadiis markasta ha ku dhicin. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qof mu'mina god laba mar lagama qaniino. Doqon weeye qofka laba jeer shay sameeya, isku sina u sameeya, isku asaaliibna isticmaala, isku noocna uu shaygaa yahay. Shayga haddaad ku fashilantay, dhabo kalea loo bedelaa si guushiisa aad u gaartid. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaaf. Ilaahayna dumarka daruufta looga faa'iidaysanaya ha u gargaaro. Ragow, Alla ka baqa idin leeyahay. Waa inta waxaa samaynaysee. Baaraka Allaahu fiikum.